Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Waceesdhelo, taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Bari Axmed Sharaale, ahna kusimaha taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari, iyo taliyaha dekada Boosaaso oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta gobolka Bari ayaa faahfaahin ka bixiyey maanta dilkii loo geystay madaxii shirkadda B&O ee DP World ee gacanta ku haysay dekada magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland.
Markii shaqada ay gelayeen shirkadda halkan, muxuu ahday, DP World uga wakiilka B&O la yidhaahdo, ayaa nin isagoo staafkiisii ciidankii dekaddu ay la socdaan oo laba askari labada dhinac ay ka marayaan ayaa, muxuu ahday, meel baara waxaa, muxuu ahayday, face to face usoo wajahay nin dhallinyaro ah. Dabadeedna markiiba waxaa, muxuu ahayday, xabadda la haleelay ninkii maarayaa ka ahaa shirkadda B&O oo la yidhaahdo Master Bol. Labadii askarina, muxuu ahday, way dhaawacan yihiin oo ciidanka dekadda ka mid ahaa oo ilaalada u ahaa. Mid ka mid ah aada, muxuu ahayday, mid dhaawaciisu waa sahlan yahay, midna wuu culus yahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay u boogadhayo, waa xabad xaqdarro. Intaa ka bacdi ciidankii waxay ku guulaysteen inay, muxuu ahayday, ninka shabaabka ee mujrimkaa ay dhaawacaan. Haddana waxaa lagu hayaa, muxuu ahayday, cusbitalka dhexe ee magaalada Boosood. Isagiina, muxuu ahayday, camaliyad baa ku socota. Waxaa guul ah in la qabto ciddii falkaa, muxuu ahayday, ka dambeysay iyo ciddii, muxuu ahayday, isaga kula, muxuu ahayday, kula socotay intaba, muxuu ahayday, waa, muxuu ahayday, waa la baarayaa. Isaga waanu haynaa. Wixii kaloo aan tuhun ama aan isleenahay related bay la ahayn ama falkaa way ku jireenna, ilaa idankii, muxuu ahayday, gacanta lasoo dhigayaa. Waxaa intii aan xogtii ururinaynay waxaan dadka ka maqlaynay kuwo le waa kalluumaysato, kuwo kale, muxuu ahayday, ninba wuxuu rabuu ku sheegay. Kalluumaysato dekedda iyo agaarkeeda waxba kama fulin, ma aha, muxuu ahayday, kalluumaysato, waa nin al-Shabaab ah. Isagana gacantaa lagu hayaa. Xilligii aanu dabiibno oo, muxuu ahayday, aanu muuqaalkiisa horkeeni karro midiyahana waa horkeenaynaa.
Dilka madaxii shirkadda B&O ee shirkadda DP World ayaa waxaa sheegatay ururka Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale dilkan ka hadlay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Xasan Haykal, Kalsan TV, Boosaaso.